Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda kasii dareysa ee gobolka iyo tan u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale goon iskutaagga maamulada Hargeysa iyo Garowe waxa uu la qaatay madaxda ugu sareysa dalka Sacuudiga xilli maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa wadankaas. Kulanka ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray tillaabooyinka ay tahay inay qaadaan Imaaraadka Carabta si ay u garabsiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la isla gartay in aysan la macaamilin xukuumadaha fadhigoodu uu yahay Hargeysa iyo Garowe oo wax taageero dhaqaale aysan siinin, maadaama Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay taageero dhaqaale ka raadinayaan dalalka Carabta. Imaaraadka ayaana tuunka ugu weyn uu yahay in faraqa malaayiin dollar uu ugu shubay labadan xubnood si ay u cadaadiyaan dowladda federaalka oo ay ugu qasbaan inay ka laabato qaar ka mid ah heshiisyada waaweyn ee go'aamadooda ay qaadatay, maadaama Imaaraadku uu hadda la kulmayo colaadin dhinaca siyaasadda ah oo Soomaaliya uu ka wajahayo, Sacuudigana dowladda ay uga wareegtay kadib markii dhankiisa uu joojiyey dhaqaalihii qaybo ka mid a ciidamada uu ku taageeri jiray. Sida lagu faafiyey qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda oo ku aadan kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa labada dhinac dhex maray kulan aan caadi ahayn. Dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed binu Salmaan binu Cabdicasiis ayayna wada kulmeen. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, difaaca iyo amniga. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa sidoo kale ay sheegtay in kulanka looga hadlay madax banaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana soo bandhigtay sida ay u garab taagan tahay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intuu kulanku uu socday waxaa xogaha ay tibaaxayaan in madaxda Sacuudiga ee uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ay u sheegeen in haba yaraatee wax macaamil ah aysan la yeelan doonin Hargeysa iyo Garowe, si cadna ay u garab taagan yihiin qorshihiisa ku aadan dagaalka siyaasadeed uu ku wajahayo dowladda Itoobiya oo xilligan duulaankeeda madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed uu cad yahay. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa shaaciyay warbixin baariseed uu ku sameeyey mid ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka Carabta, gaar ahaan midda ku taala magaalada lagu magacaabo Masqad ee Saldanada Cumaan. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u gudbiyey xeeraalyaha guud ee qaranka warbixin baariseedka. Warbixinta waxaa lagu soo bandhigay eedeymo waaweyn oo iskugu jira musuq maasuq, ku-tagrafal awoodeed iyo lunsashada xoolaha dadweynaha ee ay lahaayeen dadka iyo dowladda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa lagu sheegay in warbixintan ay dabooleyso wixii dhacay 1dii bishii koowaad 2019 ilaa 31kii bisha 12aad 2023. Eedaha loo jeediyey safaaradda waxaa ka mid ah musuq maasuq, ku-tagrafal awoodeed, been abuur dukumentiyo, lunsashada dakhliga habraaca qaldan loo aruuriyey, xaraashka hantida safaaradda, lunsi iyo leexsi lagu sameeyey gaadiid deeq ah oo Saldanada Cumaan ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu muujiyey in safiirka uu ku kacay halis weyn oo saameysay magaca iyo sharafta dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago eedaha loo jeediyey safaaradda, waxaa haddana lagu sheegay warbixinta inay jiraan shakhsiyaad kale oo safaaradda ka tirsanaa oo sameeyey falalkaasi musuq maasuqa ah. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in maxkamad looga yeero xubnahan oo cadaaladda la horgeeyo, waajibaadkoodana la marsiiyo.